Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood, siyaasiyiin iyo taageerayaal badan, waxaana kala qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool, cuqaal, waxgarad, garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Munaasabadan ayaa waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee kusoo biiray xisbiga Wadani, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo waxgarad.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaanada ka soo kala baxay ama ka soo diga rogtay xisbiyada kale, annagoo ah xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Xildhibaanadaasu waxa weeye maanta xafladdan iyaga ayaanu qabanay iyo 8 kooxood oo iyana sboortis ah oo xisbiga ku soo biiray oo aanu ku wareejinayno maaliyadihii sboortiska. Dad aada u fara badan waa mahadsan yihiin dadka iyo cuqaasha iyo garaadada ka soo qayb galay.
Taabto, anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan leeyahay markaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkaan ku biirayay, shaksi meel taagan baan ahaayo, laakiin dad baa ii codeynaya inaan xildhibaan noqdo, oo waxay igu codeyn inaan xildhibaan aan noqdo, xildhibaannimo golaha deegaan kusoo baxo. Codka maanta aan ku fadhiyaana dad shacabaa iskale run ahaantii, mas-uuliyaddana waa lagaala xisaabtamayaa. Ummaduna ciddii shacabka codkooda ay siisaa, qof walba biniaadana waa la weydiinaya maxaa codkaas. Anigu suma taliya, laakiin shacabkii doortay codkoodii siiyey ayaa run ahaantii markii horena ii dooranayay xisbiga Cadaaladda Daryeel. Maantana iyaga guuxoodaan ka fadhihi waaye ayay yidhahdeen Waddani haddaadan gelin ama aan Waddani la shaqeyno, talaya tusaale aadan kula shaqeynin, dee codkayga waan kaala noqonaynaa. Taas sababta keentay saakina halkan aan ugu caddeeyo inaan shacabkii doortana u sheego inaan codkayga iyo caqligayga iyo waxtarkaygaba aan la kaashanayo saaka laga bilaabo guuxaa baxaya Waddani inaan kaga qayb qaato oon diyaar u ahay.
Shacabka maanta halkan isugu yimi ee taageerada halkan kan u yimi Waddani, waxaan u malaynayaa shacabku meesha uu rabo yaanu anana rabnaa. Marka hore waan salaamayaa giddigiin xusbiga madaxdiisa iyo shacabka qaybo kastaba oo fadhiya meesha. Waxaan u malaynayaa shacabku meeshuu rabuun baanu annagu raacaynaa.
Kadib waxaa farxad weyn noo ammaanta in la isugu yimaado annagoo welihii deegaanka barhkooda ama laba meelood oo weliba aldeeri marka aanu isugu nimid maanta xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Soo dhowaada, oon idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xisbigu waa xisbigiinnii, ku soo dhowaada. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa ex mayor Cabdiqaadir Jaac.
Waxaan ahay dhulka yoocada reeraha degaana. Waxay soo beerqaaday markaan arkay halkay ku socoto ayaan ku soo kacay. Madaxweynuhuna waa muuqdaa, ragga ku hareeraysan madaxweynaha, ragga ku hareeraysan baaba idiin muuqda inay kii guusha tahay, ragga ku hareeraysan.
Waxaa la odhan jiray berigii hore marka reeruhu guurayaan, duq jiriidka ka reemo oo jiibiyaa la rartaa. Muhiibaddu waxay tahay wixii danta iyo dalka danta ugu jirto, waxa nafteenna danta ugu jirto, waxa wiilka dambe dantiisa ugu jirto unbaa horta innaga muhiim inoo ah.
Xusbiga aynu maanta ulme waa Waddani, waa Waddani. Waddani waxaynu iska xignaa xusbiyada kale, iska dal baynu isku nahay. Xusbiga Waddani baynu soo saaraynaa maanta, xusbiga Waddani baynu soo saaraynaa.
Qoladii hore biyo qaraar wayna dhaafin waayeen, sidii odaygii hore sheegay, biyo macaan ninka keenaya unbaynu ka rabnaa. Adduunka Ingiriiskaa gumaystay, Daraawiishi Waddani bay ahayd oo way iska kicisay. Waxa kale waa wixii la gumaysanayoo la watay. Horta hore intaa ogaada. Waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo. War Cabdirisaaqow, in adeero waxaan kugu boorinayaa oo aan kugu wareejinayaa, Darwiish keligay baan ahaaye, maanta dadkii oo dhan baad haysataa, xildhibaanadii oo dhan baad haysataa, oo ninkii ugu aktifsanaa hormuud u yahay. Meeyey ninkii xoogga weynaa? Haa, maasha Allah. Ilaahay kuma badin meel cidla ah.
Inteennan oo isku mabda'a oo isku meel wuxuu wada wadna Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay halkan ayaa mahadi u sugnaatay. Marka xigta waxaanu aada ugu mahad celinayaa dee garabkayga xildhibaanadii shalay siyaasadda naga cusub, maanta aan isku meel wada guurano.
Reer Sool waa mid, hal mid weeye. Sagaaro laba tun oo la kala qalama leh. Ninka moodaya inuu reer Sool 19 weji yahayow, ma nihin, hal mid baanu nahay. Yaan lagu tashan annagoo dhammaantaya reer Soola oo madaxiile oo manjihiile oo marwooyinkiile oo caaqiladiile oo culimaadudiinkiile waxaanu ku biirnay xisbiga Wadani.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku soo dhoweeyey golaha deegaanka ee ku soo biiray xisbiga Wadani, sidoo kalena agab ciyaareed guddoonsiiyey sideed kooxood ka dhisan magaalada Laascaanood.
Wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamed. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gasheen xafladan soo dhoweynta ah aynu ku soo dhoweynayno xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee sideedda ah ee kusoo biiray xisbiga Wadani, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, sboortiska iyo dhammaan bulshaweynta reer Laascaanood ee halkan fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aada u soo dhoweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ee kusoo biiray xisbiga Wadani, waanan uga mahadnaqayaa inay u doortaan xisbiga Wadani oo ay u aqoonsadaan inuu yahay xisbigii dantii ummaddii soo dooratay ay ku aaminayeen inuu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sideedda xildhibaan ee halkan fadhiya iyo afartii xildhibaan ee iyagu horey uga soo baxay xisbiga.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.